Sidee adigoo gurigaada jooga uga shaqaysan kartaa online-ka? Sidee maalinkii u samaysan kartaa lacag nolol maalmeedhaan kugu filan? Bishiina aad u samayn kartaa ilaa $600 iyo ka badan. Haddii aad dadaasho, waa ku ballan qaadi karaa, waxaad samayn kartaa ilaa ama $100. Waxaan horey kula soo wadaagay ilaa shan shaqo oo adigoo xirfad hore iyo aqoon hore midna lahayn isla maanta aad bilaabi kartid. Sidoo kale waxaa kula soo wadaagay ilaa afar website oo aad ka shaqaysan kartid. Muuqaalka maanta waxaan kugula wadaagi doonaa sidee bangigaaga Soomaaliya adigoo isticmaalaysid, bangiyada waaweyn ee ka jira waddanka adigoo isticmaalaysid, lacagtaadii kuusoo gaari kartaa. Sideese suurtagal ku tahay macmiil Maraykan joogo ama macmiil Shiinaha joogo in aad adiga isdhaafsatiin shaqo, islamarkaasna lacagtii uu kusoo gaarsiiyo? Muuqaalkeena taas ayaan kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan maanta si kooban u kormari doonaa sida giga loo sameysto ama Fiverr gig marka la sameynayo sida foomka loo buuxiyo. Muuqaalkaas waxaan rajeynaya dad badan inuu xiiso geli doono, laakiin marka hore aan ku xasuusiyo muuqaaladeen waxaan ku bixinaa abaalmarin insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalka saddexaad hadduu yahayba, waxaad arki doontaa annagoo abaalmarin cash ah bixin doono. Marka waxaan rajeynayaa inaad farxaddaas nagala soo qayb geshid. Sidoo kalena haddii aad nagu cusub tahay, YouTube-kana subscribe saaro oo gambaleelka furo, turn on notifications, si muuqaalka marka aan soo gelino markiiba uu soo gaaro insha Allah. Waxaan rajeynaa saaxiibayaal intaas inaan isla fahmnay. Muuqaalkan like saar, saddex qofood la share garee, qaybta communitygana noogu soo qor magacaada iyo abaalmarin. Kadibna insha Allah waxaan rajeynayaa inaad qayb ka noqon doontid dadka guuleystay ee abaalmarintooda qaadan doono. Sidoo kale waxaan ku xasuusinayaa saaxiibayaal, haddii aad xiiseynaysiin ganacsiyada online-ka ah iyo horumarinta nafta, channelkan intaas ayaan kaga hadalnaa. Haddii marka mawduucyadaas ay xiiseynaysid, mar kale kugu soo dhaweynaya. Saaxiibada hore noola jooga haddii aad tahayna, waad ku mahadsantahay dhiirigelintiina iyo dabcan taageeradiina. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka maanta daawasho wacan. Muuqaaladeena oo dhan halkan ay ku jiraan. Qaybtan playlistiga waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada. Hadda qaybtan freelancing oo kale waa kan. Haddii aad xiiseynaysid view, yani full list aad dhihi kartaa. Almost waxaa ku jira hadda intaanoo cashara ku jirto. Sidee lacag looga sameeyaa Fiverr portfolio website ayaa hadda ugu dambeysay oo aan shalay soo gelinay. Sidoo kale Payoneer account marka la furanayo, $25 oo reward ay ku siinaysaa haddii aad samaysatid. Sidoo kale waxaa halkan kusoo gudbinay xirfadaha ugu fiican oo laga shaqaysan karo. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinay shan shaqo oo aad yani ku shaqaysan kartid. Marka afar website oo lacag laga sameyn karo. Marka waxaasoo dhan waxay bilo u ahaayeen freelancing, laakiin maanta waxaan rabaa insha Allah, adinku intiina badan fahamsan kuna faraxsanahay in already 1000 qofood ka badan ay barnaamijkan si gaar u danaynayaan, inaan maaragtay aan barnaamijkan gudagalno. Marka ugu horeysa waxaan tegaynaa halkaan aan tegaynaa, waxaan tegi doonaa Fiverr. Fiverr sidoo kale wuxuu leeyahay mobile application. Haddii aadan soo degsanin, waa soo degsan kartaa, oo waxaad tegaysaa muuqaalada mid kastoo kamid a, kadibna waxaad fiirinaysaa meesha laga sameysto akoonka. Okay, Fiverr markaad samaysatay, waxaan rajeynaya in Fiverr kuu samaysan yahay. Fiverr samaysigiisa wax weyn maahan, keliya waxaad ku xiranaysaa Gmailkaada. Marka Gmailkaada aad ku xiratidna, sidaas ayuu akoon kugu samaysan yahay. Marka taas wax weyn oo problem ma ahan. Marka waxaad samaynaysaa, halkaana tegaysaa, kadibna waxaad taabanaysaa dabcan profilekaada oo kala taabanaysaa hadda. Kadib halkaan ayuu keeni doonaa insha Allah. Profilekaada markaad tagtid, halkaan ayuu keeni doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaan rabnaa marka ugu horeysa inaan ka bilowno shaqadeena sida gig loo sameeyo. Marka hadda kan oo kale aan hadda practical ku sameeyey, laakiin muxuu ahaa, mar raba hadda inaan mar kale ku celiyo, laakiin waxaan rabaa insha Allah kan mid lamid a inaan tuso. Marka active gig, hadda wax gig ah oo active ah ma jiro. Marka waxaa lagu dhahay create new gig. Adiguna sidoo kale saas ayuu ku weydiin doonaa insha Allah. Marka create new gig markuu ku dhaho, waxaa sameynaysaa, waa ku dhufanaysaa. Marka dadka aan horey u fahmin, please si fiican u fiirsada, tusiyo itaabsiyo wax walba. Waxaa isku day doonaa insha Allah inaan idin fahamsiiyo. Marka haddii aad tahay, kaba soo qabo, qof graphic designer yaqaano, ama haddii aad tahay qof luqadaha Ingiriiska oo kale yaqaano, ama haddii aad tahay sidoo kale qof yaqaano maaragtay video editing, ama haddii aad taqaano web designer oo kale, halkan waad uga shaqaysan kartaa. Marka xirfadahaas aan kuu sheego dhan, haddii aadan channelkeena hadda ku cusubto hore la soconin, dabcan waa ku ogeysiinayaa xirfadahaas oo dhan intooda badan si bilaash ayaan halkan ugu soo gudbi doonaa insha Allah. Intii kale aan ka awoodi waayana, waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan idin sameeyo free Zoom training ama training oo virtual ah oo online isugu imaan doono insha Allah, oo aan halkaas idinku caawin doono inta tabarteeda ah. Marka haddii aad nagu cusub tahay, Telegram channelka aad imaan doontaa, halkaas ayaa ballamada iyo xilliyada la sameynaya trainingka ee aad naga heli kartaa. Sidoo kale haddii aad daawatay muuqaalada freelancingka ah oo aad soo wada dhamaysatay, waxaan kugu casuumi doonaa insha Allah isbuucan dhexdiisa hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan sameyn doonaa free Zoom training ama Zoom lagu caawin doono dadkii Fiverr casharadiisa ama muuqaaladiisa oo dhan soo daawaday. Taasna waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka faa'iidaysan doontid. Marka saaxiib yaal, aan isla soconno hadduu Ilaah yiraahdo. Okay, halkaan imaanayna markan.
Waxaan marka hore sameyn doonaa overview, kadibna qiimihii aan sameyn doonaa, pricing, kadibna description aan sameyn doonaa, kadib requirementska buuxin doonaa oo qofka waxa shaqada u qabanan waxyaabaha uga baahna u sheegi doonaa, kadibna galleryga sawiro waxyaabaha aan qabano exampleskooda iyo video soo geli doonaa, kadibna waxaan sameyn doonaa publish ayaan dhihi doonaa. Okay, marka si aad u samaysatid gig, waxaa example kasoo qaadanaysaa qof adi shaqada qabatid oo kala qabto. Marka waxaa sameynaysaa fiverr.com aad dhehaysaa. Markaa fiverr.com dhahdid, halkaan aad tegaynaa. Okay, waxaa leenahay switch to buying, ma fahanti? Marka hadda maxaa kaloo ka shaqeyn kartaa? Dadka dad waxaan dhan ka shaqeysanayo, graphics and design dadaa ka shaqeysanayo, kadib intaan usii kala baxaa, ma fahanti? Logo design, logo keliya. Marka ilaa shan shaqo oo aad adigoo xirfad hore lahayn ku shaqeysan kartid ayaan kula soo wadaagay. Please make sure inaad soo daawatid muuqaaladii hore oo dhan, wax badan aa fahmi doontaa insha Allah. Okay, social media design oo kale ujeeda soo maahan? Wax walba oo graphic design ku saabsan halkaan uga jeedaa. Marka meesha aad graphic design markaa ku shaqaysanaysa dhib badan aad ka mari lahayd inaad Photoshop baratid, Illustrator, yacni xirfado badan intaa baran lahayd oo waqti badan, 3 bilood, 6 bilood kugu qaadan lahayd, Canva waxay kugu qaadanaysaa inaad fahantid 30 daqiiqo ama hal saac ay kugu qaadanaysaa. Marka please muuqaalada hore soo daawo insha Allah. Dad badan way soo weydiiyeen sida Canva tutorial dhammaystiran loogu sameyn karo bilow ilaa dhammaad, iyadana waan idinka soo caawin doonaa insha Allah. Laakiin hadda muuqaalkan aan focus garayno. Marka graphic design oo kale, digital marketing, writing and translation, video and animation, music and audio. Hadda meeshaan oo kale voice over dadaa ku shaqeeyo ya. Hadda bilmetal fiiriya, hadda voice over tegaynaa. Wax yaraa rabaa inaan tusi maanta. Voice over markaa tagna, hadda fiiriya, dadkaan oo dhan way shaqeynayaan, laakiin dad Soomaali ah raadinayna. Fiiriya, Somali voice over dhehna, kaba soo qabo Somali voice over. Day ha dadkan dhalinyarada ah oo Soomaali waa intooda badan. Yarkan wuxuu dhahay, "I will do professional record quality Somali male voice over." Waa ujeeda soo maa? Marka ninkan hadda codow soo duubaa, codkiisa oo duubaa, studio fiican u haystaa, qalab fiican u haystaa, mikrofoonadiisa. Sidoo kale ninkan wuxuu dhahay, "I will provide voice over for your project for English to Somali." Marka ninkan hadda $10 lacagtiis ka bilaabataa. Hadda ninkan oo kale aan fiirino, hadda gabadhan oo kale. Okay, gabadhan oo kale hadda $5 ku bilaabay. Waxay dhahday, "I will do passionately record a Somali female voice over." Okay, gabadhan oo kale hadda aan fiirino. Gabadhan oo kale markaa fiirisid, waxay ku dhahday 2 days, 2 maalin gudahooda kugu sameyn doonaa. Ereyada aan kugu soo doobi doono waa 50 erey, $5 ayay kugu sameynaysaa 50-ka erey, 50-kii erey, ma fahanti? Marka example ay ku keentay iyadoo duubaysa xataa, ma fahanti? Halkaan ka dhegeysan kartaa codkeeda, ma fahanti? Hadda waan raba inaan shido. Okay, marka shaqooyinka ay qabatay gabadhan oo kale waa kuwaan, ma jeedaa? Okay, marka gabadhan oo kale dabcan runtii dadka hadda shaqaysanaya ku jirtaa. Marka uma baahnid maaragtay inaad iswareerisid, wax walbaa ka shaqaysan kartaa, ma fahanti? Intaasoo Soomaaliya ku dhex jirto. Okay, hadeertaan oo kale meesha waxaan leeyahnaa Somali video editing, Somali video editing aan dhehaynaa kaba soo. Okay, hadda ninkan wuxuu dhahay, "I will ban or embed some subtitles or captions with Adobe Premiere Pro." Yani Adobe Premiere Pro waxaa kugu sameynaa dhahay, yani subtitlada iyo waxaas muuqaalada la socda. Okay, marka dad badanaa runtii meeshaan hadda ka shaqaysanayo. Hadda gabadhan fiiri, maasha Allah. Hadda gabadhan oo kale shaqay meesha ka qaban. Waxay dhahday, "I will remove image background professionally." Image background ka rabtaa inay ka saarto. Marka waxay dhahday 5 ilaa iyo 15 sawira kaaga saaraa backgroundka, kadibna waxay kaa qaadaysaa $5, waxayna kugu diyaarinaysaa hal maalin gudaheed. Okay, high resolution ay ku siinaysaa. Okay, haddii aad rabtid maaragtay 45 sawirna inaad backgroundka lagaaga saaro, $10 ay kaa qaadaysaa. Sidoo kale $20 ayay gabadha Soomaalida kaa qaadaysaa haddii aad rabtid in 90 sawir lagu diyaariyo. Marka dabcan waa ujeedaa gabadhan hadda gabar professional waaye, maasha Allah, gabar shaqaysanaysa waaye. Okay, waxayna kugu soo jawaabi kartaa celcelis ahaan 11 saacadood. Marka celcelis waxay ku xiran tahay si dadka aad ugu jawaabtid. Xilligii ugu dambeysay shaqo qabato waxay ahayd 3 bilood ka hor, waxayna ku jirtaa barnaamijkan Febraayo 2022 ilaa hadda. Waxay degan tahay United Kingdom. Okay, waxaan rajeynaya gabadha Soomaaliyeed, I hope inay Soomaali tahay, Bureeqa. Marka okay, saas oo kale waxaa u samayn kartaa background, yacni image removal, yacni waa samayn kartaa. Sida loo sameey maxaa waaye? Hadda barnaamijyadii muuqaaladii hore haddii aad daawatay, waxaad aragtay barnaamijka Canva. Canva haddii aad soo samaysatay, Canva haddii aad rukumatay ama subscription aad samaysatay oo bishii $12 aad dhiibaysid oo kale oo aad rabtid inaad ku shaqaysatid, bishii oo dhan $12 aad dhiibaysaa. Sawirka marka Canva oo kale aad isticmaalaysid, sawirada aad isticmaalaysid, sawirada aad qofka u samaynaysid oo dhan aad soo wada gelinaya.
Markaad soo gelisid mid kasta, remove background aad dhehaysaa. Canva si fudud ayay background kaaga saari doontaa, insha Allah. Muuqaal fiican aan kasoo samayn doonaa, no problem, insha Allah, hadduu ilaa yiraahdo. Dad badan runtii isoo weydiiyey, waana kasoo hadli doonaa, insha Allah. Marka gabadhan hadda, maasha Allah, shaqadaas u qabsanaysaa, shaqadeeda haysataa. Marka sidaan oo kale hadda waxaan rabnaa inaan shaqo u sameyno, insha Allah, hadduu ilaa yiraahdo. Hadda gabadhaan aan example ka dhiganayna, insha Allah, iyadana si dhiirigelin ugu noqoto dad ganacsata ah haddii ku jiraan ama maaragtay raba in sawirro la hagaajiyana oo muuqaalka daawanaya, gabadhaas ha laga iibsado, hana lala xiriiro, insha Allah, hadduu ilaa yiraahdo. Thank you very much. Marka hadda iyada example soo qaadanayna, I will remove image background professionally. Marka kii aan diyaarinaynay aan imaano, waa kan, soo ma jeedid? I will automatic kugu diyaarsantaaba. I will remove background professionally, soo ma jeedid? Waayahay. Marka waxaan leenahay graphic and design, kadibna image editing, soo maha? Okay, image editing. Marka hadda waxay dhahday meeshaan oo kale shaqada ay qabanaysa maxaa waaye? Waxay dooratay photo manipulation. Okay, marka saaxiib, halkan waxaa gelinaysa aad isaga hubi adi shaqada aad qabanaysaa gashanaysaa. Example hadda kusiinaa, mogtahay? I will remove image background professionally. Okay, graphic and design, image editing aa sameynaysaa. Okay, hoos soo soco, category lagu soo jeediyo waa kan photo. Marka waxaa sameynaysaa typeka aad sameynaysid ya background change, backgroundka sawirkaa bixinaysaa, ma fahanti? Haddaa rabtana color change waa ku dari kartaa, background colorkiisa sii bedeli kartaa. Haddana type waa dooratay, mogtaha? Kadib editing tool aa imaanaysaa. Kadib halkan waxaad dooranaysaa waxa isticmaalaysid. Haddaa isticmaalaysid Photoshop oo kale, haddaa isticmaalaysid Lightroom oo kale, haddaa isticmaalaysid Photoshop Express oo kale, haddaa wax kale isticmaalaysid, waxa adiga isticmaalaysid ayaa dooranaysaa. Marka hadda Photoshop oo kale iska dheh, ama other waa dhihi kartaa direct. Hadda meeshaan oo kale waxaa dhihi kartaa Canva, ma fahanti? Private keywords meeshaan meesha ugu muhiimsan waaye. Marka waxaa lagu ogolahay ilaa shan xabo. Ereyada aa qoraysid way xadidan yihiin, ma fahanti? Marka waxaa lagaa rabaa meesha markaasaan dhahdid inaad intaan soo qaadato horta image background remove, intaan horta ugu muhiimsan. Kadib halkaana keenaysaa. Marka saas ku qortid, waxaa dhehaysaa enter. Okay, marka enter dhahdid, kaasaa ku daynaa, because intaan hadda ereyadiis tirada ka badatay. Marka waxaa leenahay save and continue. Marka intaan hadda asla fiirino everything inay okay tahay rajeyna, insha Allah. Marka qoraalkan waxaa lagu ogolyahay ilaa iyo 38 ilaa 80 ugu badnaan. Marka ha badininba, intaas ku ekeysii. Okay, kadib save and continue dheh. Tag list cannot contain tags with more than 20 characters. Hadda 20 xarafaa laga rabaa, meeshaan tiradii ka bateen, ma fahanta? Marka waxaa leenahay remove background camal dhehina. Hadda remove background oo kale dhehina, enter dheh. Yani xarfaha waa lagu tirinaa. Kadib hadda halkan ujeedaa change saved, ma jeedaa? Qaybta kuwaad marka kasoo gudubnay. Marka waa inaad sidaa u fahantid. Shutterstock Media licensed image, next, next iskala daxan. Okay, marka hadda qaybta koowaad waa kasoo gudubnay overview-ga. Qaybta pricing-ka ayaan hadda gelaynaa. Marka dad intiinii hadda aan si fiican u fahmin Fiverr sida loo sameysto, please si fiican focus gareeya. Kadib waxaan gudbi doonaa, insha Allah, sida lacagtaada ay kugu soo gaarayso, sida akoonka lacag marka Fiverr aad ka shaqaysatid akoonkaada ay kugu soo dhacayso, insha Allah, iyadoo lacag badan kaa goyn, waxba kaa goyn, insha Allah. Ila soco. Marka muuqaalka tan waa boobsiinana, insha Allah. Marka maadaama tan ay fududahay inaa fahanto, isku day horta. Marka hore waxaa laga rabaa basic, standard iyo premium. Basic waa lacag raqiis ah, standardna waa lacag dhexdhexaad ah, premium waa lacagta aad ku qanacsan tahay iyo shaqada ugu fiican aad qaban kartid. Delivery timeka waa kan. Marka intay ku kala duwan yihiin, kan basic delivery timekiisa waa kan, kana waa kan, kana waa kan. Sidoo kale inta sawir aad sameynaysid waa kan, waa kan, majeedaa? Inta revision waxa waa inta maroo qofku ku dhihi kara gabadel waxaan ka bedel, saan u rabay, saan aan rabaa, ma fahanta? Revisioniska marka waa lagu xisaabtamaa, iyadana muhiim waaye. Marka revisioniska muhiim waaye, waa lagu xisaabtamaa inta maroo lagugu celin karo waa shaqada, ma fahanta? Mar walbana waxaa fiican qofka revisionska inuu aad uga fikiro, sababtaa revisionka extra lacaga ka samayn kartaa haddii aad rabtid oo kale. Dad waxaa jira maanta oo dhan kugu celcelinaya shaqada oo runtii dhib ay ka tahay. Okay, marka basic hadda iyada waxay ka dhigatay sidaanay ka dhigatay, waa ujeeda soo maa? One day delivery waaye, macluumaadkeeda intaan waaye, normal ay ku qortay, ma fahantay? $5 ay gadaysaa, standardkeeda $10 waaye, premium. Marka basic aan diyaarina marka hore.
Marka hore saana u diyaarinaa, fiiriya, basicgaasa diyaarinaynaa, kadib standardka, kadibna premiumka. Ila soco marka insha Allah. Okay, hadda halkan waxaan dhehaynaa normal, normal aan dhehaynaa. Intaana soo koobiyeysa gabadhan saana ma la ogolaya inaan qofka wixii soo koobiyeysaysa ma la ogolo, laakiin aan hadda example ahaan idin tusinaa. Laakiin adi haddii aragtid oo kale wax badan ka bedeli kartaa, ma fahanta? Laakiin sideeda waxaa ka qaadanaysaa idea ama fikrada ka qaadanaysaa markaa meeshaan wax ka bedelaysid. Marka saas inaa u fahanta isku day insha Allah. Marka waxay ku dhahdaa easy 5 to 15 image background removal or cut out background, majida transparent background. Marka it's still color ma kugu jiraya, backgroundka kaa saari gabadhan. Marka haddii aragtid colorka backgroundka lagaa bixiyo, waxaas waa lacag kale waa. Marka maxay ogashaa qofka? Source file way siinaysaa, high resolution ay siinaysaa, commercial use ganacsiga isticmaali kartaa, ya unlimited images. Marka gabadhan sawirada adiga makuu soo sawirayso, ugu sawirada adiga haysatid waa usoo dirsanaya, ma fahantay? Ilaa iyo 15 sawir ayay background kaaga bedeleysaa. Marka backgroundkana colorka, color haddii aad rabtid gaar ah, colorka codekiisa soo dirsan kartaa, ma fahantay? Way kugu caawin kartaa. Laakiin hadda heshiiska kuma jiro in colorka lagaa bedelo backgroundka, laakiin backgroundka sawirkii oo nadiif ah oo background aan lahayn, transparency PNG ku siinaysaa. Marka taas waa fahmi kartiin, yaan kusii dheeraanin. Delivery timeka meeqa maalin ka dhigatay? One day ka dhigatay delivery timeka basica. Okay, one day. Marka dadka one day way jecel yihiin, ma fahantay? Because of qofka wixiisa inuu hore u helo rabaa, mogta isla maanta u helo. Sawirada aad sameynaysa meeqa waa? Ilaa iyo 15 sawir dhahda, ilaa 15 sawir. Revisionska ay sameynaysa meeqa mar waa? Meesha hadda kan revisionist maba ujeednaba, revision uma lahan. Kan inuu revision uleeyahay laga yaaba. Ha, okay, unlimited revision waa kaas. Marka hadda revisionka meesha waxaa iska dhiganaa ilaa saddex mar camal. Qofka bini aadam waa mogtahay, waxbuu ilaawi karaa. Source file waa u ogoshaa. Okay, source file waxa waaye fileka originalka inaa qofka siisid. High resolution waa siinaysaa. Commercial use, okay, commercial use ma siinaysid. Marka qiimaha meeshaan ku qoro. Marka qiimaha ugu yar oo Canva lagu shaqeeyo waa $5 waaye, laakiin aniga kugulama talinaya $5 inay ku bilowdid. Waxaan kugula talinayaa $10 inay kugu yaraato, sababta taas way ku caawin doontaa insha Allah. Marka hadda qiimaha annaga waa diidaynaa, waxaan leenahay $10 nooga dhig, sababta dadka waxaa la ogaaday, cilmi baaris la sameeyey, qiimaha aadka u jaban iyo qiimaha aadka u qaaliga ah labadaba dadka badanaa ma iibsadaan. Marka qiimaha dhexdhexaadka dadka jecel yihiin. Final price $10 waaye. Marka Shutterstock Media licensed image. Okay, tan marka waxa waaye shirkaddan Shutterstock waxa waaye shirkad ka shaqeysa waaye sawirada iyo waxyaabahaas ay ka shaqeysataa oo videoyaasha. Marka sawirada oo licensed ah maaragtay. Marka maybe haddaa iska dayn karno arkayna, haddii qasab u noqotona waa fiirin doonaa insha Allah. Marka hadda tan basic waa dhameynay, tanna sidii la sameynay wax weyn maaha. Marka tan waa bogsiina, ila soco, war badan ma rabo tan inaan geliyo. Okay, ila soco kaliya, shaashadda si fiican daawo.
Okay, marka hadda wax walba waa bubuuxinay, wax walba sidaan u bubuuxinay. Waxyaabaha qaarkood inaad dib ka bedela laga yaaba. Hal mar si fiican fiiri. Basic waa kan, standard waa kan, premium waa kan. Waxyaabaha qaarkood hadduu kaa diidiiday, marka si fiican isaga hubi, please iska hubi. Marka hadda qaybtan Shutterka, Shutterstock Mediahan oo kale waa diiday lacag laan laga tago. Marka waxaa leedahay insha Allah save and continue. Okay, marka qaybta overview waa kasoo gudubnay, qaybta pricing waa kasoo gudubnay, qaybta description waa kasoo gudubnay. Hadda qaybta description ka jooga. Marka qaybta description waxaa leedahay, waxaa kusoo qoraysaa shaqooyinka aa qabatid iyo faahfaahintooda. Marka halkaan amaanaysaa, halkaana soo koobiyeysanaysaa about this gig mujida, waxay gelinaysaa halkan about this gig aa leedahay. Hi, qofkii waa salaamtay. Marka waxaa leedahay "I'm a professional photo editor and video editor with more than five." Marka khibradaada wax adaa ku qoraysa meesha waxaa taqaanid. Marka tan hadda waa ka gudbinaa idan insha Allah. Save and continue aan leenahay. Save and continue markaa dhahdid, saddexda waa kasoo gudubnay insha Allah. Marka overview, pricing iyo description intaba kasoo gudubnay. Okay, marka hadda requirementska qofka maxaa uga baahan tahay? Qofka waxyaabaha uga baahan tahay ayaa halkan ku gelinaysaa. Add equation waxaa leedahay. Marka "Please contact me before you make an order." Marka qofka markaas oo kale waxay kaa caawinaysaa yacni inaa wax harta weydiiso oo kale si fiican, ma fahanti? We will discuss further oo kale aada, yani in badan saa uga sii wada hadalno, ma fahanti? Free text oo kale dhigi kartaa haddaa rabta, meeshan attachment oo kale dhigi kartaa, ya iisoo dir file camal. Laakiin hadda add aan leenahay, save and continue. Marka saaxib yaal, wax dhib badan maahan, waa ujeedaan. Hadda waa kasoo dhammaanay overview, pricing, description iyo requirements. Marka requirements haddii aad qofka rabtid inaad wax uga baahato oo kale, inuu kuusoo diro faylal oo kale, waa weydiin kartaa, ma fahanti? Sawirada hadda iisoo dir horaa kaga shaqeyn hadda leedoo kale dhihi kartaa. Marka hadda meeshaan waxaan soo gelinaynaa ilaa saddex sawir, ma fahanti? Image up to three. Marka sawirada meesha aad soo gelinaysid, please waxaad tegaysaa Canva, kadibna waxaad sameysanaysaa sawiro qurux badan aad soo sameynaysaa oo la xiriira mawduuca hadda. Mawduuca hadda anaga ka shaqeynaya maxaa waaye? Background removal. Marka sawirada background removalkaa soo gelinaysaa, saas u fahan insha Allah. Marka hadda waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan halkan soo geliyo ilaa saddex sawir. Sidoo kale waxaad soo geli kartaa video, majeeda one only, hal video lagu ogolyahay. Marka saaxib yaal, saddexdan sawir hadda meesha soo geliyey kana u koreyn doono. Marka saddex sawir oo example waaye. Saddexdan sawir baan hadda Canva ku sameeyey, weliba Canva oo waxaan ku sameeyey free. Haddii adiga aad premium ka gadatid way kasii fiican tahay, waa sawiro qurux badan aad samaysan kartaa. Marka waxaan leenahay save and continue. Marka sharcigaana inaa saxiixa waa marka hore save and continue waa inaan dhaho, soo ma? Marka save and continue. Hadda overview, pricing, description, requirements, gallery, publish aa taaganahay, ma fahanti? Ya marka hadda publish gig aa leenahay. Almost there, let's publish your gig and get some buyers rolling in. Marka publish gig aa leedahay. Marka publish gig dhahdid, wax walba lagu diyaariyay. Marka waxaa lagaa rabaa marka halkan timaadid oo aad publish dhahdid, waa meesha shaqada ka bilaabanayso. Marka intaan hore horeba usoo daawateen, laakiin waxaan rabaa intii aan hore u fahmin inay si fiican u fahmaan. Marka please saaxiibayaal, haddii ay kugu adkaato in aad maaragtay aad samaysatid Fiverr oo kale saan aad u samaysatid, diyaar waxaan ku ahaa insha Allah hadduu Ilahay inaan ku caawiyo. Laakiin please isku day muuqaalada inaad si fiican u daawato oo wixii fahantid. Haddii qof wixii fahansan aad tahay, waa lagu caawin karaa. Laakiin haddii aad wixii fahamsaneenba oo aadan casharada soo daawan oo naftaada aad waqti gelinin oo aadan waqti badan isgelinin, waxa aan kugu sheegi rabo training freega ah waxba kama faa'iidi doontid. Sababta training waxaa fahmi kara oo keliya qof wixii fahansan. Kama hadli doono hadhow maxaa Fiverr lahaa, kama hadli doono maxaa Payoneer lahaa, kama hadli doono maxaa bank account lahaa, kama dheh gig maxaa lahaa maka hadli doono, ya Canva maxaa lahaa maka hadli doono. Waxaan ka hadli doonaa markaas waxa waaye strategy. Strategiga markaas waa idinla soo wadaagi doonaa. Laakiin please and please waxaan idinka codsanaya saaxiib yaal, idinka raaliya, inaa halkan soo intaan soo samaysiin. Kadib markaa halkan timaadid, waxaa lagu dhahay "Your gig is open for business." Marka dadka dad hadda u shaqayn kartaa, hadda qof professional aad tahay, account aad leedahay. Sidoo kale shalay waxaan soo baranay, haddii aad xasuusan leedihiin, tusaale kale hadda Abdishakuur freelancer blogpost.com. Hadda meeshaan oo kale fiir, haddaa xasuus leedihiin saaxib yaal, hadday maalin dhowda hadda kanaa sameyn cashirka ugu dambeeyay Cabdishakuur freelancer, soo ma jeed? Hadda about baa dhaha, fiiriyaa meesha uu geenayo, ma jeedaa? Website-kan qurux badanaa soo sameynay, about kanaa sameynay. Yaa xirfadahaada intaa taqaanid oo kale meeshaan gelinaysaa. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay please soo daawo haddii aadan daawanin sida loo sameysto website free ah. Marka website-kaada oo kale imaanaysaa, serviceska waa kan, adeegyadaa samaysa waa kuwaasa. Portfolioha meeshaan soo gelinaysaa. Just hadda portfolioha weli ma kusoo darin. Contactiga qofka meeshaan waa kaala soo xiriiri karaa. Website-kan waa free. Just meeshaas oo kale waxaa sameysanaysaa website-kaada magaciisa. Muuqaalkaas insha Allah soo daawo. Okay, marka hadda halkan waa kasoo dhammaanay.
Gabadhan hadda ID iyada kasoo qaadanay, laakiin qof kasta shaqada uu yaqaano, qofka shaqadiisa lamidahu wuxuu soo fiirsanaa, kadibna ID ka qaadanaa, ma fahamti? Laakiin markaa halkaa timaad, waxaa laga rabaa linka inaad soo koobiyeysid. Linkigaan soo koobiyeyso. Markaad soo koobiyeysid, halkaan ku dhufo. Linkigaan rabnaa fiirin hadda. Okay, linkiga hadda waa kan day. "I will remove image background professionally." Day sawirada adaa soo gelinin, ma jeedaa? Sawirada marka waa in noqdaan sawiro qurux badan oo mawduuca ka hadlayo, ma jeedaa? Marka waxaa la normalka sawirada ah $20 waay, kanna waa $30, kanna waa $45. Qiimaha hadda maxaa kordhiyay mataqaanaa? Sawirro waxaa jira Shutterstock ah oo meesha ku dhex jiraa jiro, ma fahanti? Ya commercial license image. Marka sawiradaas oo kale lacagaa laga soo bixinaya, lagu soo gedaa. Marka waxaa laga rabaa qofkii maaragtay inuu saas ula socdo. Maca hadday description meeshaan soo gelin, waa kana, ma jeeda? About this gig, qofkii shakhsiga magaciisa meeshaan ka soo baxaa, ma jeedaa? Ya fiirday, ma jeeda? Basica, standardka, ma jeedaa? Wax walba meeshaan kaaga soo baxaan, fiirday. Unlimited, ma jeedaa? Delivery waxa waaye deliveryga oo kale, timeka, haddii qofka delivery timeka maarata in degdeg looga sii rabo, waxaasoo dhan meeshan kugu jiraan. Marka walaalayaal, waa ujeedaan hadda wax walba waa idin tusay sidaan oo kale. Hadhow haddii aragtid inaad aragtid, maxaa la dhahay, profilekaada oo kale ku dhufanaysaa. Profilekaada waad markaa gashid, hadda waxaa ujeedaa gigi meeshaan soo galo, ma jeedaa? Mid kale waa samayn kartaa. Marka kan barnaamijkan Fiverr lama ogolo in akoono badan aad ka abuurtid, laakiin waxaa lagu ogol yahay xirfad kastoo aad taqaanid waxaa leedahay create new gig. Intaasaa leedahay. Intaas dhib may leedahay? Waa maya. Marka inaan isla fahminaan rajeynaa intaas. Marka hadda waa ujeedaan soo maha? Hadda 10 shaqo oo kala duwan waa samayn karnaa insha Allah. Laakiin hadda shaqadan I will remove image background, waa ujeedaan soo maha? Marka lagu dhufto waa kaas. Qofka markuu intaan rabo, contact seller ku dhaho, adoo kula soo xiriira. Cashirka qaybtiisa kale intaan waan ka gudubna, cashirka qaybtiisa kale aan fiirina. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan idiin sheego sidee lacagta Fiverrka igu soo dhacdo, igu soo gaaraysa. Halkaan imaanaysaa, meesha ay ku qoran tahay mujida, meesha earning ay ku qoran tahay, earnings aad tegaysaa. Markaad tagtid earnings, waxaa leedahay markaa earning timaad halkan ujeeda soo maahan? Hadda aniga waxaa leedahay net income, lacagta hesho waa $40, withdraw, lacagta ala baxdana waa $40, mujida? Hal shaqo keliya qabtay, halkaas shaqana anoo training sameynayo ayaa dad soo dalbadeen, waana u sameeyey shaqadooda. Marka hadda sidaan oo kale anigoo hadda image background removal oo kale anoo hadda soo geliyay meesha, qof hadduu soo dalbado u sameynaya. Marka saas oo kale waa, ma fahanti? Marka lacagta waxaa kula bixi kartaa PayPal account. Haddii PayPal account sida loo sameystay adaa aqoonin, muuqaal horaa kasoo sameeyey, please soo daawo PayPal account sida loo isticmaalo adigoo joogto Soomaaliya, adigoo yacni joogin Soomaaliya ka hadlaa. Soomaaliya account dibadda saa ugu samaysan kartid, waddo dheer waa taas. Laakiin adigoo jooga Soomaaliya haddii aad rabtid, insha Allah muuqaalaa kasoo sameyn doonaa. Muuqaalkaasna muuqaaladeena ka dhex helaysa insha Allah. YouTube-ka gal, YouTube-keena dhex gal, videos tag, mar dhawaa soo gelin doona insha Allah kaas. Adigoo Soomaaliya joogto sida PayPalkaada Soomaaliya u isticmaali kartid. Awal waddo dheer aad soo marayno, waddan kale adoo jooga iska dhigayna, VPN aan furanayn. Marka hadda meesha waxaa weli kartaa bank transfer. Marka hadda lacagta marka aniga lacagta isoo gaaraysa, lacagta waxaa kula baxay bank transfer. Bank transfer marka aad marka Soomaaliya ma aqoonsano, laakiin waxaa sameynaysaa Payoneer banki account la dhahayo jiro oo aan hore uga soo hadalnay, kaasaa soo sameysanaysaa. Markaad samaysatid kadibna halkaana gelinaysaa. Marka hadda sababta uu igu shaqeynaya mataqaan? Horta hadda lacag ii taagan oo igu jirta ma lahan meeshaas, ma jeedaa? Expected earnings, lacagta igu jirto, lacagna iguma jirto balancegayga hadda. Laakiin haddii lacag igu jiri lahayd, hortiina kula soo bixi lahaa. Laakiin sida loo buubuuxiyo waa iska fududa, keliya akoonkaada gelinaysa, waxaasaa gelinaya. Marka aan tagno lacag, marka qof uu hadda wax kaasoo dalbado, wax kala iibsatiin, meeshaasaa ku arkaysaa maarata lacag soo gelaysaa. Waxaa kaloo ogaataa hadda $40-kan marka oo qofka oo wax ku iibsanayay, $50 uu siiyey qofkaas, $10 waxaa la hartay shirkadda Fiverr, sababta maadaama platformka ku shaqaysanaysa iyaga ay leeyihiin, commissionkaasay qaadanayaan. Marka $100 markaa shaqaysatid oo kale, 20% ay leeyihiin. Haddii aad $50 shaqaysatid, waxay leeyihiin $10 ay qaadanayaan. Haddii aad $10 shaqaysatid, waxay leeyihiin $2 ay leeyihiin. Ma fahanti? Marka saas inaa fahantid waay. Okay, marka hadda kan waa isla fahnay Fiverr. Marka aad lacagtaada la bixaysa, marka waxaad tegaysaa earnings aad tegaysaa. Kadibna markaa earnings imaadid, waxa waaye withdraw waa kaas, mujeedaa? Show everything aan lagu dhahay, withdraw lacagta xilligaa la bixaysid waa. Okay, kasoo gudub. Marka tanna waa message-yada meesha ku arkaysay, tanna waa dashboardkaadi, kanna waa gigs. Gigs waxaa la lahaa, gigs waa inta shaqo oo aad qabanaysid. Hadda gig haddaa aan sameynin, waa kan, mujeedaa? Meeshaan soo galay. Okay, forbidden approval, waxa walba meeshaas ka marka. Okay, kasoo gudub. Analytics waa kan, macluumaadka waxaas la xiriiro. Halkaan marka waxaan soo gelaynaa Payoneer. Marka Payoneer account, Payoneer waa kan, waa bangigan aa ujeedaan. Qof walbuna haddii aan muuqaalka hore daawato waa samaysan kartaa. Marka Payoneer aad soo geshid, halkaan uu ku keeni doonaa. Marka hadda aniga $40-ka oo Fiverr igaga soo dhacday waxay ku jirtaa Payoneer. $40-ka marka $50 haddii ay gaarto waa la bixi karaa.
Sidee ula bixi karaa marka? Waa idin tusinaya, hayga welwelin. Home aa dhehaysaa, withdraw waa dhehaysaa. Withdraw markaa dhahdid, waxaa leedahay to bank account. Bank account markaa dhahdid, waa ku tusinaya insha Allah, don't worry ah. Hadda waa ka baxay inaan hadda marka la galo waa userkayga, passwordkayga waa gelaya insha Allah. Insha Allah waa gelaynaa hadda akoonkayga furaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Okay, marka akoonkaada aad soo geshid, halkaan ku keenaa. Marka lacagaha oo pound hadda isticmaalayso kale, account bank oo bank kugu soo dhacay intuu ku yaallaa. Haddii aad USD rabtid inay kugu soo dhacdo, meeshaan ka helaysaa, ma fahamti? Receiving account meeshaan balance ma jeedaa? Meeshaas taabanaysaa, receiving account-ka aad dhehaysid. Meeshaan tusaale oo kale fiiriya, waxay yar tusinaa. $40-kan waa idiin sheegay, Fiverr ay ka imaaday, waatan $40-kan meeshaan ku qoran ama meesha daaya. $40-kan meeshaan ku qoran ma jeedaa? $40-kaas meeshaan ku qoran halkaan ay igu soo dhacday. Haddii aan lacagta hadda rabo inaan la baxo, withdraw meeshaan waa taaban karaa. Haddaan rabana meeshaas taabana, withdraw to bank dheh. Okay, Payoneer markaa rabtid marka waa kan. Lacagta bangiga aad kala bixaysa kee waa? Lacag pound miya, lacag euro miya, lacag USD? USD leh. Hadda aniga bangigana igu xiran, soo ma jeeda? Bangiga Premier Bank igu xiran waa kaas, soo ma jeedaa? Ya hadda maxaa la dhahaa marka? Amount waxaa la amount available for a withdrawal is less than allowed minimum. Lacagta ugu yar oo la ogol yahay ma dhamo. Marka $50 haddii gaarto waa la bixi kartaa. Marka daqiiqada gudaheeda kugu soo gaaray lacagtaada, ma fahamtid? Wax weyn maaha. Marka add new bank account aa dhihi kartaa. Haddii aad rabtidna halkaan imaanaysaa settingka. Hadda meeshaan oo kale add new account waa dhihi kartaa. Haddii aad rabtid oo kale bangi kale aa ku xiran kartaa. Haddii aad rabtid halkaan imaanaysa settingka, kadibna waxaa imaanaysaa bank accounts. Marka niman yahow, Payoneer waa bangi aad u fiican, lacag badan aan kaa goosanayna, sentiyaal yar kaa goosanaayo. Bank account for withdrawal, yacni bank account laba waaye: midna lacagta yacni kula bixaysaa, midna lacagta kugu soo gaarayso. Midta lacagta kugu soo gaaraysa waa fiirin doonaa, laakiin marka lacagta la bixaysaa fiirinayna. Okay, waa taabanaysaa. Hadda aniga bangiga Premier account, bangiga Premier Bank hadda halkan igu xiran, ma jeedaa? Way hubiyeen, approved waay. Okay, banki account kale markaa ku daraysa, halkaana taabanaysaa, add bank account taabo. Markaad taabatid, personal miya amase business aa lagu dhahaa. Marka midka hartaa dooran kartaa accountka aad ka samaysatid bangigaada hubinay haddoo personal haddoo business yahay. Dabcan personal waay. Marka USD lacagtiisna waa USD, wadanka asaa automatic soo qabanaya, waaba Soomaaliya bangigaas meeshuu ka samaysan yahay. Next dheh. Markaa next dhahdid, meeshan waxaa gelinaysaa bank name, meeshan waxaa gelinaysaa account holder name, qofka iska leh, meeshan account numberkaa gelinay, meeshan swiftigaa gelinay. Marka hadda macluumaadkan oo kale waxaa ka heli kartaa insha Allah, halkaan ka heli kartaa. Bangiyada Soomaaliya ku jira oo dhan waa kan: Central Bank of Somalia, Dahabshiil Bank, International Bank of Somalia, Premier Bank, Salaam Somali Bank, Amal Bank, Trust African Bank iyo My Bank Limited. Bangiyadan oo dhan magaalooyinka ay ku yaaliin waa kuwan, swift codekoodana waa kan, ma fahanta? Marka haddii aad rabto bangiyadan oo kale inaa insha Allah aad bangi kamid isticmaashid, hadda intaanoo banki intooda badan bangi account waa iga furan yahay, laakiin insha Allah waxaan fiiri doonaa bangigan la dhahayo My Bank. My Bank. My Bank oo kale aan fiirin hadda. Okay, marka My Bank oo kale tegaynaa, My Bank Limited. Okay, My Bank Limited hadda ku qor meeshaas My Bank Limited. Magaca qofka iskalena waa kan, Cabdishakuur Xuseen Mohamed. Account numberkayga oo kale meeshaan gelinaa. Okay, marka banki account hadda waa kaasaa. Swift code-kaa soo koobiyeyna. Marka swift code-kaa soo koobiyeynaysaa My Bank swift code-kiisa waxa waaye intaasaa soo koobiyeysanaya. Okay, halkaasaa gelinaya. Markaa gelisid waxaa leedahay confirm. Marka hadda waa kan banki account-kaada gelinay, magaciisa, magaca kugu qornaa gelinay, account numberkaada gelinay, swift code-kaada gelinay, next aa dhehe. Waa ujeeda soo ma? Marka macluumaadkaada oo dhan saan usoo gelinaysaa, kadibna banki account-kaada wuu kugu soo xirmi doonaa insha Allah. Marka markaa lacagta la bixayso waa sidaas. Markaa rabtid oo kale hadda lacag in lagugu soo diro Payoneer oo lacag in lagugu soo diro ay rabtid oo kale, waxaa sameynaysaa halkaana imaanaysaa, lacagta dusheeda tagay. Hadda USD waa lacagta soo maahan, halkaana tegaysaa, receiving account aan dhahay, ma fahanta? Receiving account markaa dhahdid, waa ujeedaa soo maahan?
Bangigaas oo kale view details aa dhehaysaa. Bangiga oo Payoneer lacagta lagugu soo diri karo waa kan. Waxaa lahaa magaciisa Community Federal Saving Bank. Numberkaas uu leeyahay, routine numberka waa kaas, account numberkaada waa kan, account typeka waa checking, magaca waa kaas Cabdishakuur kugu qoran meesha ama magaca baa ku qoranaysa adiga. Banki addresskana waa kaas. Haddii ay rabtid in lacag lagugu soo diro, yacni bangi tusaale oo kale Payoneer, qof lacagna kugu soo diri rabo, sidaasuu kugu soo diri karaa. Haddii aad lacagta la bixaysidna, bangigaada Soomaaliya ku xiranaysaa. Sida lagu xiranayna waa kula soo wadaagay. Marka saaxib baa waxaan rajeynaya insha Allah macluumaadka maanta runtii inuu aad u faa'iido badnaa. Payoneer account sida loo furto account hore uga soo hadalnay, laakiin maanta waxaan ka hadalnay sida lacagta Viber kugu soo dhacdo, Payoneer account ay kugu soo dhacaysa, kadibna bankigaaga Soomaaliya aad kula soo bixi kartid. Waa dhib la'aan, adigoo fadhigaada iyo halkaada iyo gurigaada jooga ay kugu soo gaaraysaa lacagtaada. Muuqaalka maanta waxaan rajeynaya wax badan inaad ka faa'iideen. Gabagabadii waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo muuqaalada soo socda insha Allah waxaan ka hadli doonaa saddex arrin oo muhiim ah. Waxaan ka soo hadli doonaa insha Allah web designing, waxaan ka soo hadli doonaa social media, sidoo kale waxaan ka soo hadli doonaa cryptocurrency. Marka sidoo kale haddii aad rabtid in barnaamijyada iyo traininka freega kasoo qayb gashid, please hubi inaad ku biirtid Telegram channelkeena. Sidoo kale hubi in tartanka barnaamijkan kasoo qayb qaadatid. Haddii muuqaalka aad soo wadaawato halkan aad soo gaartay, like saar, saddex qofood la share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna, hubi inaad nagu soo biirtid oo subscribe aad saaratid, gambaleelkan aad furatid. Facebook haddii aad naga daawanaysidna, like saar, kadibna favorite ka dhigo, follow garee, kadibna favorite ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, waan kaga mahadcelinayna waqtigiina iyo sida aan macluumaadka u kala faa'iidno. Dhiirigelintiinana runtii aad bay ii dhiirigelisaa mar walba, waan kaga mahadcelinayaa. Intaynu mar kale kulmayna saaxiibayaal, waa Cabdishakuur oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.